Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Guddoomiye Mursal iyo Muudey oo ku biiray shirka ka socda magaalada Muqdisho ay mucaaradka leeyihiin, xilli ay soo baxayaan khilaaf kala dhexeeya madaxda Villa Soomaaliya. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo gabagaboobay iyo weliba Ra-iisul Wasaare Rooble oo hadal culus ka sheegay shirkaasi. Muxuuse James Swan ka yiri xaaladda Soomaaliya iyo doorashada laysku mari la'yahay iyo go-aanka Qaramada Midoobay oo xaalad kala gelin kara dalka? Sababta ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uga aamusan yihiin xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo muranka ka taagan guddiyada lasoo magacaabay, maxayse ka yiraahdeen guddiyadii lagu celiyey ee wax kasoo bedela lagu yiri? Senator Muuse Suudi oo u hanjabay Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed kuna dacweeyey beelaha ay kasoo kala jeedaan, iyo Netanyahu oo booqasho ku tagay dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay shirka ka socda magaalada Muqdisho ayaa maalintii afaraad galay, iyadoo maanta la filaya in shirkaasi warmurtiyeed rasmi ah laga soo saaro. Dhinaca kalena waxaa shirkaasi xalay ku biiray Guddoomiye Mursal iyo Muudey oo markaasi lagu xeelinayay inay la safan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse warar kale oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan khilaaf xoogan uu Mursal iyo Muudey kala dhexeeya madaxda Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isaga taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sii ballaartay shirka magaalada Muqdisho uga socda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ku biireen mas-uuliyiin horleh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku biiray shirkaasi. Shirka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoo maantana ay tahay maalintii afraad la filaya in warmutiyad laga soo saaro. Isniintii shalay ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo shirka sida uu ku qoran boorka, balse weli waa uu sii soconayaa, lamana sheegin goorta lasoo gabagabeynayo. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye ayaa shalay ku biiray shirkaasi. Musharaxiinta qabatay shirkan ayaa ka biyadiisan hanaanka ay Villa Soomaaliya u maamulaysa. Musharaxiinta qabatay shirkan ayaa ka biyadiisan hanaanka ay Villa Soomaaliya u maamulaysa arrimaha doorashada dalka. Si gaara musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale uu ku jiro gudoomiyaha Aqalka Sare waxay aada uga soo horjeedaan guddiyada la magacaabay ee doorashada, kuwaasoo sheegeen in laga soo kala xulay NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay shirka ay ku lahaayeen magaalada New York ayaa lasoo gabagabeeyeen, waxaana aada looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxaana shirkaasi aalada Zoomka, aalada toos laysaga arko, waxaa kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ay ku yeeshay arrimaha Soomaaliya, shirkaas oo ah mid Golaha Ammaanka xog lagaga siinayay howlgalada Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika ay ka wadaan Soomaaliya. Shirka oo uu dhacay qaab online waxaa ka hadlay labada ergey ee Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, James Swan iyo Francisco Madeira, oo labadaba ka hadlay doorka ay kaga jiraan taageerada geedi socodka xasilinta iyo dowladnimada Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in wadahadalada siyaasadeed ay muhiim u yihiin wax ka qabashada arrimaha taagan ee Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey jilayaasha siyaasadda in wadahadallo dhexdooda ahy ku dhammeeyaan wax kasta. Waxaa iyaguna ka hadlay wakiilada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka oo ay ka mid yihiin wakiilka Mareykanka, Britain iyo Faransiiska. Ugu dambeyntii waxaa shirka ka hadlay oo soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsanaa doorashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabayaaqada sanadkan iyo doorashada hogaanka horaanta sanadka soo socda. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho xor ah, islamarkaana ku dhacda waqtigeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la ilaalinayo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30% iyo ka qaybgalka dumarka ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxa uu sheegay in xafiiskiisa guddi u saaray soo dejinta tubta loo marayo doorasho qof iyo cod oo wadanka ka dhacda 2024-ka, 2025-ka, waxaana uu sheegay inay durba soo gudbiyeen qoraal qabyo ah kaasoo la hordhigi doono golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay dowladda baarlamaanka u gudbin doonto xubnaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga xuquuqda aadanaha.
Isla wararka arrimaha Qaramada Midoobey ayay ku guda jirnaaye. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iminka ka taagan iyo ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya ka siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. James Swan ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadatay hanaanka doorasho oo is ogol sanadka 2021-ka, kaas oo ah mid ay taageereen qeybaha bulshada, islamarkaana ay ku wada heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Master James Swan ayaa ammaanay dareenka isku tanaasulka oo ay heshiiska ku gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka soo socda ay noqon doonto sanad kala guura, kaas oo Soomaaliya ay hogaamin doonto mas-uuliyadda arrimaha markaasi ammaanka ku aadan. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Markan waxaynu eegaynaa sababta ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu aamusan yihiin xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa maalmahan ka aamusan siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo muranka ka dhashay guddiyada doorashada ee dowladda ay magacooday. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inaysan weli soo magacaabin guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, waxaana sababta lagu sheegay inaysan ku qancin sida ay dowladda Soomaaliya wax u wado. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada mas-uul ay la dhacsan yihiin dhaqdhaqaaqa. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in labada mas-uul ay la dhacsan yihiin dhaqdhaqaaqa mucaaradka, islamarkaana ay ku biiriyeen talooyin iyo aragti muhiima. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa kula heshiiyey mucaaradka inay dib u dhigaan soo magacaabista guddiyadooda heer gobol, islamarkaana marka ay mucaaradka soo saaraan go-aano kadib ay si rasmi a u diidi doonaan inay guddiyo soo magacaabaan. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay hadli doonaan marka la soo gabagabeeyo shirka magaalada Muqdisho, waxaanay u badan tahay inay taageeri doonaan natiijada shirka. Dowladda Soomaaliya oo damacsan inay howlgeliso guddiyada doorashadu ay doodaha badani ka taagan tahay ayaa la sheegay in keliya ay u xayiran tahay dhammaystirka guddiyada labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay ka codsaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay soo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ee ku jira guddiyada ay soo magacaabeen. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada dalka, isagoo aada u eedeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kuna dacweeyey reeraha ay kasoo kala jeedaan. Waxa uu sheegay in labadaasi nin uu muddo dheer ka xishoonayay, balse hadda kadib aan loo dulqaadan doonin, isagoo ku eedeeyey inay siyaasadda dalka ku ciyaarayaan. Mahdi Guuleed reer Waqooyi waa naga celin waayeen, haddii Amxaara leedahayna waa naga celin weysay, anigana inaan sii dhowrana af maaha, ayuu yiri Muuse Suudi Yalaxow. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri Fahad Yaasiin reer Aw Xasan waa naga ceshan waayeen, waxaan dalkeena ku ciyaarayana waa isagaa la leeyahay, anigoo og in labadaba aysan eedda lahayn ee uu Farmaajo yahay ninka dalka ku ciyaaraya, balse jecel in eedda hoostiisa laga qaado, ayuu yiri Senator Muuse Suudi. Senatarka ayaa sheegay in musharaxiinta uu Muqdisho shirka uga socda ee diidan siday wax u socdaan ay u damqasho badan yihiin sida wax loo maamulayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka qaranka la beeleeyay, islamarkaana la beegsaday kuwii kasoo jeeday hal beel. Sidoo kale waxa uu sheegay in si loo dhimo awoodda ciidankaasi marar badan loo diray meelo khatara oo miinooyin lagu laayay, sida uu hadalka u dhigay. Ragga xukuumadda, booliiska iyo nabad sugidda yaa waayay ciidanka qaranka meeqa ayay ku leeyihiin shilin ayaan kugu gumaysanayaa, wax soconaya maahan, sababtoo ah canshuurta dadkooda laga qaada gobolkiisa ciidan ayuu leeyahay oo talisow gooni ayuu leeyahay, kaagana isagaa xukumaya, wax la qaadan kara maaha, ayuu yiri Senator Muuse Suudi oo ka tirsan golaha aqalka sare. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Falastiin ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Sida ay xaqiijiyeen warbaahinta Israel, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa safar qarsoodiah ku tegay dalka Sacuudi Carabiya xilli aysan labada dhinac midkood shaacin safarkaasi, halkaas oo kulan kula qaatay dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida ay warisay warbaahinta Israel, safarka Netanyahu ayaa dhacay maalintii Axadda. Kulanka ayaa lagu soo waramaya in looga hadlay xiriirka labada dhinac xilli ay dalalka Carabta ay heshiis nabadeed la galeen Israel oo ay kala dhexaysay xiisada Falastiin, midaas oo uu gadaal ka riixayay Donald Trump.
Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan uu goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Inkastoo aysan jirin warar rasmi oo ku aadan kulankaasi oo kasoo baxay labada dhinac, ayaa haddana waxaa jira qoraal uu Twitterka soo dhigay la taliyaha Netanyahu Thomas Lag oo u muuqday mid uu ku sheeganayo in kulanka uu dhacay. Warbaahinta Israa'iil qaarkeed ayaa sheegatay in ujeedka ugu weyn ee kulanka uu ahaa sidii Sacuudiga looga dhaadhacsiin lahaa inay xiriir la yeelato maamulka Yahuudda. Maamulka Trump ayaa isku dayaya in Sacuudiga uu ka dhaadhiciyo inuu heshiis la galo Israa'iil kadib markii qaar ka mid a dalalka Carabta ay heshiis nabadeed la galeen Israa'iil, kaas oo dib loogu soo celinayay xiriirka kala dhexeeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa laga yaabaa inay kusoo biirto wadamada aqoonsaday Israa'iil, maadaama culeys badan ay kala kulmayso Maraykanka iyo Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahad.